Nasiixo hablaha Soomaaliyeed ee iska dhaadhiciyey "waan dhuubanahay". Hablahaasoo kale dhibaata haysataa. Dhibaatada koowaad waxa weeyaan indhahooda iyo maskaxdooda sida jirhkooda u arkaan way khaldan tahay. Waxa keliya ee saxi kara waa jimicsiga iyo tababar. Macallin tababar waa inaad qaadatid, magaratay? Laano fahankii jirhka, fahankii dhuubnida, fahankii buurnida uu kaa khalkhamay. Sida dadka heedha cuntada uun cuna uun markasta gaajoonaya, ay gaajadiiyo xilliga dhargayeen au ka khalkhalamayo kale. Taasna waxaa saxi karta jimicsiga. So maadaama aad Soomaaliya tahay, aad buurnida u aragtaan wax weyn, markay inantu caadi u dhuuban tahay, caadi ay tahay, caadi oo caafimaad qabto, waxay u aragtay inay xanuunsanayso. Taasi waa dhib weyn. Fa waa inaad maskaxdaada ka daweysid khalkhalkan aad sidaa jirkaaga u aragtid. Jimicsigaa kaa hagaajin karaa, wax kale ma hagaajin karto. Hablaha noocaasoo kalahana heedhe inta badan cuntada ka xun, hurdada ka xun, skinka xataa basharadoodu ma fiicna, caajis badan, daal badan, had culays badanna way dareemaysaa, maca in way caadi bay tahay, jirkeedu way dhuuban tahay. Waxaa keenaya dee cunto la-aantii, laana cuntadu waa shidaalka, okay, iyo jimicsi la-aan iyo fahan la-aan. Fahan la-aan kuu keenaa stress, fahan la-aan kuu dhibaato badan uu keenaa. Fa walaalo, isdeji, happy iska noqo, qof caadiya tahay, matihid qof xanuunsanaya. Waxaad u baahan tahay bas ina jirkaaga la habeeyo, la qurxiyo, la dhiso, ma garateen? Jimicsiga keliya baa ku daweyn karaa, jimicsi keliya. Haddaad tahay inan chemical badan isticmaasho, karimo badan isticmaasha, kaasi jirkaaga aad buu usii dhibayaa. Walaakiin waxaan kula talinayaa anigu horta bilaa waxyaabo dabiici ah, cuntadaada iyo jimicsigaaga sax. Hablaha raba inay dhuubnaadaan ayagoo burburana, ayaga kadaalik jimicsigu waa inuu badnaado, cuntadu waa inay si fiican lagu ilaaliyo. Kaasna waxaa hagaajin kara oo daweyn kara uun jimicsiga. Magacaygu waa Maryam, ila soo xidhiidh. Hargeysa iminka ma joogo, laakiin waxaan joogaa online baa ila soo xidhiiri kartaa. Ana hablaha ku tababaraa. Hablaha raba heedha in aniga live ii arkaan, dee Hargeysa xaruntayda waa igu iman doontaa insha Allah tacaala. I follow gareeya and share gareeya. Information badan oo ku saabsan caafimaadka dumarka iyo quruxda dumarkana dee xaggan TikTok baad la wadaagi kartaan, la socon kartaan. Asalaamu calaykum.